Gudoomiyaha degmada Marka ahna duqa magaalada Mudane Cusmaan Muuse Maxamed ayaa kormeeray xafiiska wasaaradda waxbarashada ee degmada Marka oo dhismihiisa soo gabagaboobay, iyo sidoo kale taaladii qadiimiga ahayd ee degmada Marka oo dhismaha hadda ka socda kadib markii ay bilooyin ka hor burburtay. Gudoomiyaha oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyay kormeerkiisa iyo shaqooyinka horumarineed ee degmada ka socda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta taariikh ay tahay 31-da bisha koowaad ee 2024, waxaan booqasho waxaan soo kormeernay, waxaan leeyahay, taariikhda degmada oo dhismo ku socda. Dhismahaas oo iska kaashadeen maamulka degmada iyo bulshada. Waxaa Ilaahay mahadiis ah taalo oo intaas sano oo bursaneed oo maanta alxamdulilah Ilaahay nagu kaalmeeyey in maanta dib dayactir u sameyno. Insha Allah saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda insha Allah waxaan rajaynaya inay soo dhammaato. Sidoo kale maanta waxaa soo booqanay, maxaa lahay, kormeer aan ku imaanay xafiiskii waxbarashada degmada oo in muddo ah, maxaa lahay, lala tacaalaya dhismihiisa iyo sidii, maxaa lahay, dib u dhiska dowladnimo usoo laabanaheeda iyo waxbarashadii. Alxamdulilah, maanta Ilaah waa noo suurtageliyey in maanta xafiiskii si rasmi ah inuu u shaqeeyo. Xafiiskii waxbarashada, dadkii deegaankan iyo degmadan ku noolaa ee waxbarashadii ay u aadi lahaayeen xafiisyo oo ay u tagaan oo beri ay dhahaan gudoomiyuhu intuu degan yahay xafiisihiisa aawe, oo gudoomiyuhu jidka iska wareegi jiray. Maanta alxamdulilah xafiis uu leeyahay, xafiisaa loogu imaanaa, warqadihii daatadii oo, maxaa lahay, iskuulaadka meel lagu keediya la hela. Alxamdulilah, taasna Ilaahay mahadiis. Midaas waxay ku imaaday dowladnimo ku imaaday. Sidoo kale waxaa codsi iyo baaq dheer u jeedinaa madaxweyne Cabdicasiis Xasan Laftagareen. Waxaa kaa naga dhiman annaga wax badan oo horumar ah degmada waa laga sameeyey oo xafiisyo oo dowladeed waa laga dhisay, laakiinse waxaa kaa noo dhiman in xafiiskii dhalinyarada iyo haweenka iyo isboortiska iyo sidoo kale istaalka degmada. Taasna waxaan rajeynaya insha Allah sanadka 2024 inay soo dhammaystiran doonaan, in la heli doono qof walba xafiiskiis xafiis doon uu heli doono, sida maxaa leeyahay dhalinyarada, haweenka iyo isboortiska. Siisi lamid ah insha Allah waxaa kala rajeynaynaa dowladda hoose degmada iyo, maxaa leeyahay, xafiisyadii maamulka iyagana insha Allah dib u dayactir fiican in loo sameyn doono hadduu Ilaah yiraa, oo xoogaa meel wadda ku yaalaan insha Allah iyagana inaan kasoo bedeli doonaan rajeynaynaa. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku nool degmada Marka, sida qurux badan ee maamulka uga shaqeeyeen iyo amniga uga shaqeeyeen, sidaas lamid ah waxaan rabnaa annaga wax walba oo waxqabad ah in bulshada ay sheegtaa rabnaa. Degmadan wax badanaa ka socda oo mashaariic ah, sida hadda iskoolkan oo kale, hadda xafiiskan oo kale la dhameeyey, dadkii inay sheegaan in wixii la qabtay. Sidoo kale aargada oo kale hadda oo dhismaa ku socdo, in dadkii, maxaa leeyahay, bulshadii iyo odayaashii degmada ay sheegaan degmada waxa ka socda, waxa qaldan ay sheegaan, waxa ka socdan ay sheegaan. Sidaas lamid ah waxaa kale dayactir fiican lagu sameeyey istaalka degmada oo maalmihii soo bishii hore ee lasoo dhaafay aan sameynay dayactir fiican u sameynay. Sidaas lamid ah iyadana waxaan rajeynayna insha Allah dhismo inaan heli doono istaalkaas.
Jaceylow, telefishinka iyo raadiyaha Koonfur Galbeed, magaalada Marka.